Sidaan la soconno, waxaa la soo gabagabeeyey ciyaarihii saaxiibtinimada oo u dhexeeyey qaramada qaaradaha, kuwaasoo xalay badankooda lasoo gabagabeeyey. Marka ciyaaryahanadu marka ay kulamada ciyaaraan, inta dhaawacyo kala duwan ayaa soo food saara oo kooxihii ay ka tirsanaayeenna hadhowto dhibaato ku noqda. Marka waxaynu eegi doonaa bal kooxdii Man City. Kooxdii Man City dhibaata dhaawacyada ka haysata. Hore waxaan u ogeyn Kyle Walker ayaa ka dhaawacmay oo isla England kaga dhaawacmay habeenkii ay la ciyaarayeen Brazil. Xalay ciyaartoo wax yar socota, 9 daqiiqo, 10 daqiiqo, ayaa waxaa dibadda looga saaray John Stones oo isna dhanka difaaca uga ciyaara kooxda Man City. Markaa nimankii City oo ciyaaro waaweyn kusoo fool leeyihiin ayaa dhaawacyadaasi dhibaato badan ku keenayaan. Iyagana werwer buu ku abuuray oo laba ciyaaryahanoo muhiim ah ayaa iminka ka dhaawacmay. Horena goolhaye Ederson isna wuu ka maqnaa. Markaa nimankan ay sugayeen laba ciyaarood oo ay ugu muhiimsan tahay, markaa nimankan City waxay sugayeen laba ciyaarood oo ay ugu muhiimsan tahay ta Arsenal ee weliba toddobaadkan la ciyaarayo iyo weliba kulanka Champions League ee ay la ciyaarayeen kooxda Real Madrid. Markaa kooxdii dhaawacyadaasaa soo haleelay. Ninkii Pep Guardiola waa yaaban yahay. Sidaynu ognahayna, had iyo jeer horyaaladan kala duwan ee qaaradda Yurub, xiliyadan bishan haddii la gaadho Abriil, ciyaaryahanadu way daalaan, tabcaan baa kusoo baxa, qaar way dhaawacmaan, deedna dhibaata kooxuhu inta badan kala kulmaan. Kooxaha ragga badan bedelka haysta ayuunbaa ka baxa. Markaa City waan ogeyn rag badanna sanadkii dhaweyd way iska dirtay oo xilligan oo kale ka saari jiray Gundogan iyo, maxaan ku rahdaa, ninkii la odhan jiray Mahrez iyo adigu niman noocaasa oo xilliyadan kala bixi jiray ayay nimankii direen. Markaa dhaawacyadani sida kooxaha kale ayuu iminka dhibaato ku yahay. Dee kooxda Arsenalna waa sugaysaa oo ay weliba hoggaanka Premier League iyo qaadistiisa ay ku tartamayaanoo kooxda Arsenal iminka way haysaa, laakiin saddexda kooxood u sarreeya min hal dhibic bay isdheeryihiin. Markaa kooxda Arsenal oo iminka iyadu xilli fiican ku jirta, dhaawacyada badankeedii ka soo noqotay oo wax dhaawacyo waaweyn aanay haysanin, kulankan u horeeya ee ay la ciyaari doonaan City waxaa la filaya inay si weyn uga faa'iidaystaanoo dee jaaniska, ma garanaysaa, iyo dhibaatada City soo gaadhay dhaawacyada inay ka faa'iidaystaan baa la filaya. Laakiin dee Arsenal haddii ay ka faa'iidaysan weydo, Arsenal haddii ay laakiin ka faa'iidaysan weydo, dee waxay noqonaysaa inaanay meel loo soconin sidii horeba looga bartay. Haddii ay ka faa'iidaysatona, dee Arsenal waa Arsenalshii hore la yaqaanay, waqtigan waqti fiican bay ku jirtaa. Iyada lafteeda waxa weeye dhaawacyo fudud baa la sheegayaa, laakiin waxaa la filayaa Bukayo Saka England laga diray oo kale inuu isagu uu kusoo laabto shaxda uu ciyaari doono. Thomas Partey hore ugu soo noqday, Jesus waa soo noqday. Markaa dhaawacyo mushkilad ku ah Arsenal iminka ma haystaan, xilliguu fiicnaa bay ku jirtaa. Haddii aan kusii socono dhanka dhaawacyada ee kooxaha soo gaadhay, xalay Faransiiska iyo Chile ciyaartii u dhexaysay waxaa ku dhaawacmay ninka dhexda uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Camavinga la yidhaahdo, kaasaa dhaawac looga saaray. Waana dhaawac halis ku ah kooxda Real Madrid. Waxay la ballansan tahay kooxda Man City. Marka dhaawaca ninkaas soo gaadhay iyaga laftooda dhibaato ku yahay. Marka xiliyadanna sidan hore u soo sheegnay waa xiliyadii la kala xamaalan jiray oo dee liigagii baa sii dhammaanayo, sii gebagabaa. Marka dhaawacyada ugu muhiimsan ilaa xalay la sheegay ilaa maanta la sheegayay, dhaawacyadaasaa ugu muhiimsan. Barnaamijkeenana intaasaynu ku joojinaynaa.